Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay ilaa iyo xalay mar kale Israa'iil waxaa ku socda duqayn daran oo ka imanaysa dhanka iyo Yemen. Xuutiyiinta ayaa beegsanaya magaalooyinka waaweyn Israa'iil, taas oo keentay in boqolaal kun oo Israa'iiliyiina ay godad iyo gabaadyo ku dhuuntaan tan ilaa iyo xalay. Barnaamijka waxaan iskula eegaynaa duqaymankii ugu dambeeyey Xuutiyiintu ay la beegsadaan gudaha Israa'iil iyo warbixinno ay soo saareen militariga Israa'iil. Qodobadaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid ah: xalay mar kale Israa'iil militarigeeda ku sugan Daanta Galbeed waxaa lala beegsaday qaraxyo weeraro, taa oo keentay qaar ka mid a saraakiisheeda sare inay ku dhintaan, qaarna ay ku dhaawacmaan. Barnaamijka waxaan sidoo kale saaka idinkugu hayaa Donald Trump oo qaaday tallaabo culus, taas oo ku aadan waxa uu ballanqaaday marka xafiiska uu ku soo noqdo in uu soo celin doono shuruuc uu kansalay ama uu joojiyey madaxweynaha hadda xilka kasii degaya Maraykanka Joe Biden, oo ay ka mid tahay dil toogasho. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkana waxaan idinku hayaa tallaabo culus oo uu qaaday hogaamiyaha dalka Syria Axmed Al-Sharaac, taas oo ah in uu kala diray ciidamadii xureeyey dalkaasi. Maxay tasahay waxa uu ku bedelay ciidamada ama isbeddelka lagu sameeyey? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 24-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 25-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa subaxnimo Arbaca. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo walaalkiin Mustafa Cali. Aad baan kuusoo dhaweynayaa meel walba aad nagala socoto. Soo dhawow. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan maxaa ka taagan gudaha Israa'iil. Waxa uunu ka soo wareegatay maalin ilaa iyo labo markii uu ku hanjabay Netanyahu isagoo baarlamaanka hortaagan in Israa'iil la geliya xaalad deg dega, islamarkaasna la qorsheynaya in weeraro daran lagu qaado Xuutiyiinta. Nasasho ee hergal ma jira, buu yidhi, tan iyo inta Xuutiyiinta awooddooda laga baabi'inayo. Waxa uu digniino u diray isagii wasiirkiisa gaashaandhigga Katesba madaxda sare ee Xuutiyiinta, waxayna u sheegeen inay ugaarsan doonaan una dili doonaan siday u dileen madaxdii hore ururada Xamaas iyo Xisbullah. Laakiin hadalkaas miyuu Xuutiyiinta hakad iyo dib u dhac geliyay duqeymadoodii iyo weerarada ay ku hayeen Israa'iil, ayna sheegeen inay ku garab taagan yihiin shacabka reer Gaza? Jawaabta hadda ayaad arkaysaa. Dhawaaqaad maqlaysaan waa saakay, subax kale maahan, waa saacado ka hor intaan barnaamij ka duubin. Waana Talaabiib iyo magaalooyin kale oo duqayn iyo sawaariikh daran uga imanaysa dhinaca Yemen. Ma ahan Lubnaan, ma ahan Syria, ma ahan Falastiin, mana ahan Ciraaq, ee waa Sanca iyo goobo kasii fog. Haddaba Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegay in isbuuc gudihiisa duqayntooda isku dar, marka la isku daro inta jeer ay duqeeyeen Israa'iil, waxa ay gaaraysaa baa laleeyahay shan. Intooda badanna nidaamka difaaca Israa'iil waxay Xuutiyiin sheegeen inay ka gudbeen oo ay beegsadeen bartilmaameedyo ay ku jiraan xarumo military iyo keed ay yeeleen hubka Israa'iil. Dhanka Israa'iilna waxay wararku sheegayaan duqayntii ugu dambeysay sistamkooda ama nidaamkooda difaaca intii ugu badnayd in uu joojiyey ama uu qabtay. Laakiin jaraa'idka The Times of Israel waxa uu saaka qoraya war yaab leh, kaas oo ku aadan, waxa uu leeyahay jaraa'idkaasi, dadka Israa'iil gudaheeda ku nool waxay ku gambanayaan oo hadda ay ku jiraan shaltaro ama meelo gabaad ah si ay uga gambadaan ama ay uga badbaadaan duqaymaha aan la ogaan karin wakhtiga goorta ay ku iman karaan, taas oo la leeyahay waxay qalqal gelisay ammaanka iyo kalsoonida dadka mar kale ay ku qabaan inay ku noolaadaan gudaha Israa'iil. Netanyahu ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay ku faanayey ama sheeganayay in uu waqooyiga Israa'iil qaybo badan oo gudaha ah uu ka soo afjaray duqaymadii cabsidii ay Xisbullah ku hayeen duqaymadooda. Waxa uu sheegay inay ka gaareen guulo waaweyn dagaaladii ay ka galeen Bariga Dhexe, laakiin duqaymada iyo beegsashada Xuutiyiinta ay beegsanayaan gudaha Israa'iil waxay soo afjartay, baa layidhi, ama dhabarjab ee ku noqotay sheegashadii Netanyahu uu sheeganayay in guulo waaweyn ay ka gaareen. Xuutiyiinta ayaa ballanqaaday inaysan joojin doonin duqaymadooda tan iyo dhibicda ugu dambeysa ama gantaalka ugu dambeysa ama ruuxda ugu dambeysa naftooda inta ay ku jirto. Ma nasa doona, mana seexan doona, bay leeyihiin.
Tan iyo inta Gaza ay ka socoto gumaadka iyo dulmiga militariga Israa'iil ay ka wadaan. Xalka waxa uu yahay, bay leeyihiin, Israa'iil oo iskaga baxda Gaza, laakiin taa ma suurtagelaysaa? Bal markaan intaa ku yara hakana duqaymada iyo weerarada saaka, godad iyo gambasho iyo kala orod iyo cabsi iyo dadka shaqo inay aadaan, guryahoodii inay ka tagaan, caruurtoodii inay ka tagaan, cabsi baa jirto. Xuutiyiinta weliba duqayntooda waxay uga duwan tahay midii maarata Xisbullah iyo kooxaha kale. Iyagu meel gaara uma calaamadeysno. Waxaa la leeyahay Xisbullah iyaga targetka ugu weyn oo ay beegsanayeen waxay ahayd waqooyiga Israa'iil, Ashtoot iyo magaalooyin kale ayay beegsanayeen. Laakiin ragga waxaa la leeyahay iyagu ujeedkoodu intaasoo keliya ma ahan, waxa ay beegsanayaan meel walba. Talaabiib baa ugu badan baa laleeyahay meelaha ay beegsanayeen, aynu ku yaalaan xarumaha dowladda iyo ilaha dhaqaalaha. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, Xuutiyiinta waxaa sidoo kale looga baqayaa inay beegsanayaan eraboorada iyo goobo muhiima. Mana ahan markii ugu horreysay duqaymo noocan oo kalaha Xuutiyiinta ay sameeyaan. Waxay hore u beegsadeen erabooro muhiima oo ku yaala gudaha meesha ama goobta ay ka taliyaan maamulka Netanyahu. Haddaba marka Xuutiyiinta shuruuddooda hadday tahay in la joojiyo dagaalka Gaza, Israa'iil militarigooda iskaga baxda Gaza, rajadaasi miyay dhowdahay? Maxaana kasoo cadcad? Bal aan isla fiirana wararkii u dambeeyey iyo wadahadaladii meesha ay marayaan. Wafdigii ama ergadii ay u dirsatay Israa'iil in wadahadalada Qaahira ay uga qayb galaan si ay u hor fadhiistaan wufuudda iyo kooxaha matalaya Xamaas, si dadka Israa'iil looga haystana loo soo daayo, si ku meel gaarana dagaalka loo joojiyo, kadibna wejiyada ugu dambeeya looga gudbo. Si kastaba ha noqotee, wafdigii Israa'iil dhinaceeda kasoo noqday ka socday ayaa la sheegay inay dib ugu soo noqdeen gudaha Israa'iil. Laakiin wararku waxa ay tilmaamayaan in maamulka Netanyahu ay u sheegeen dadkii laga haystay inay rajo jirto, laakiin weli aan wadahadaladii lasoo gebagabaynin. 10 ka mida waalidiinta dadkoodu weli ay ku jirta gacanta Xamaas ayaa waxaa la kulmay madaxda sare iyo xafiiska Netanyahu maaragtay madax ka socota. Wadahadallo dheer kadib waxay dadka u sheegeen inay jirto rajo laga qaba in wadahadalla la soo celiyo. Laakiin warbaahin Israa'iil markaad eegto qaar ka mid a weli waxa ay leeyihiin gacanta Xamaas waxaa weli ku jiro ayna soo gudbinin liiska dad qaar oo ay tuhmayaan inaan la soo sheegin oon weli lasoo gudbin. Iyo sidoo kale waxaa weli laga sugayaa, bay leeyihiin, Xamaas inay soo gudbiyaan magacyada dadka lasoo daynayo. Qodobkaas ayaa qodob kale isku mari la'yahay. Israa'iil dhankeeda iyadana waxaa laga dalbaday madax sare inay soo dayso. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, shacabka reer Gaza weli waxaa ku socota gumaad iyo dhibaatayn aada u daran, iyadoo maalin maalinta ka dambeysa la burburinaya isbitaallo iyo goobo dadku ay ku gambanayaan oo markaa ay usoo qaxeen, iyadoo Gaza la leeyahay meel ammaana iyo meel lagu badbaadaya ma jirto. Waxayna gashay sanad iyo bar ka badan ayay sii gashay, sanad iyo 5 bilood ayay kusii socotaa inta weerarada maamulka Netanyahu ay ku socdaan gudaha Israa'iil. Laakiin iyaga laftirkooda waxaa laleeyahay waqooyiga iyo koonfurta bartamaha Israa'iil weli waxaa ku haysta maaragtay gaadmo iyo iska horimaadyo iskaga hor imaanayaan kooxaha iska caabinta reer Gaza oo Israa'iil ayna filaynin. Sanad iyo 5 bilood ayaa waxaa dhici karta koox aan dowlad ahayn, dowlado caawina aysan jirin, garab aan haysanin, go'doon la geliyay ayaa intaa dagaalamaya. Israa'iil waxay ilaa hadda fahmi la'yihiin meesha ay uga imaado rasaasta iyo kaalmada iyo cunnada. Waa meel biyihii laga jaray, cunadii laga jaray, koronto lahayn, isgaarsiin lahayn. Haddana weli waxaa cajiiba muuqaalo ay soo gelinayaan barahooda YouTube-ka kooxaha ka dagaalamaya Gaza, muuqaalo kaarayaal Israa'iil oo la gubayo, ciidamo laga dilayo iyo dagaaladii oo sii fidaya. Marka qaybtaa markaanu meesha uga gudubno, intaynu ka bixin dagaalada dhinaca dhulka reer Falastiin iyo weerarka Israa'iil ay kusoo qaaday, bal aan isla fiirina warar kale oo yaab leh oo ka imanaya dhinaca iyo Daanta Galbeed. Warkii hore wuxuu ku saabsanaa Gaza. Daanta Galbeed maxaa ka taagan? Warar waaweyn ayaa ka imanaya saakay. Laba korneel oo militariga Israa'iil ka mid ah ayaa laba meel oo kala duwan oo Daanta Galbeed ku yaala lagu waxyeeleeyay baa laleeyahay. Waxaa ugu horeeya corneel lagu dhaawacay oo magaciisa leeda Khiyaaf Tulkaram, goobta le ayaa lagu dhaawacay korneelkan kadib markii isagii kolonyada iyo ciidanka ula socday bamba loo aasay ay ku qarxeen. Marka dagaalka haddii marka hore uu ahaa iyo qarxyada iyo weerarada Gaza keliya, hadda waxaa leeyahay Daanta Galbeed baryahan waxaa aada usoo batay dagaalka isku hormaadyada, ilaa iyo nidaamka Netanyahu ay yidhaahdaan Waqti ay u qabtaan nidaamka Maxamuud Cabaas ay ku yidhaahdaan haddii qayb ay ka noqon waayaan xasilinta iyo joojinta weeraradan iyo beegsashada militariga Israa'iil la beegsanaya, awooddeena ugu badan ayaan iskugu geenaynaa Daanta Galbeed ee horey inta badanba Israa'iil militarigooda waxay rabaan ay ka samaysanayeen, ay haysteen, kor ka maamulayeen, hoos ka maamulayeen, sida rabaan uga samaysanayeen. Hadda waxay leeyihiin ciidan dheeraadoo badan ayaanu keenaynaa, dagaal toosaana halkaas ka fulinaynaa iyo weeraro. Maxaaba u harsan baa la leeyahay. Si kastaa noqotee, korneelka labaad ayaa isna leeyahay Yaki. Marka weeraradan iyo duqeymadan Daanta Galbeed waxay ku keenaysaa baa laleeyahay military Israel inay culeys kale dareemaan, iyadoo weli aysan Israa'iil ka farxalanin Gaza oo dagaalkii Gaza uu ku furan yahay, ay baryahan dhinaca iyo koonfurta Lubnaan ay ka yara nasteen baa laleeyahay, tan iyo intii heshiiskii 60-ka maalmood oo Xisbullah ay la galeen nidaamka Netanyahu ay u arkeeyeen bal in wax un ay jirto oo nafis ah. Haddana in Daanta Galbeed duqaymo iyo weeraro iyo gaadmo noocan oo kale ay kusoo badato, culeys kale ayay u arkaan oo nidaamka Netanyahu uu la kulmayo. Walaalaha qiimiga lahow, markaynu meesha uga gudubno qodobada iyo weeraradii u dambeeyey military Israel ee kala kulmaan dhulka reer Falastiin iyo duqeymada Xuutiyiinta. Xuutiga waa koox runtii cajiiba oo ka fog Israa'iil, sidoo kale goob muhiima joogo, dhul cajiiba joogo oo baddii Cas, baddii Carbeed, waxoo dhan ayaa maro. Waxaa intaa dheer, waa koox aan dowlad ahayn, haddana dhaqaale xoogan uu soo galay waqti badan haysto, markaa hub halis ah oo la aaminsan yahay hubka ay haystaan iyo gantaanada ay ridayaan dhaqaale aada u xoogan baa uga baxaa la leeyahay. Laakiin waxay u muuqataa inay tahay wax ay hoos ka wadaan dowlado waaweyn sida Ruushka iyo Iiraan, inkastoo Iiraan ay gebi ahaanba iska fogeysay, horena loo sheegay inuu jiro kala fogaansho dhinaca aragtida ah Xuutiga iyo Iiraan. Xuutiga waxay si cad u sheegeen koox walba iyo dowlad walba oo garabkooda ka baxda inaysan iyaga reer Gaza cidna uga kaalmo weydiisanaynin, cidma aysan weydiinayn inay reer Gaza garab istaagaan. Waxayna ballan qaadeen dagaalka Gaza inuu socdo inay la mid tahay Yemen inuu dagaal ka socdo ama weerara ay ku socdaan. Marka Xuutiga maahan dagaalkii ugu horreeya galaan. Hore waxaa u weeraray xulafo ay wateen Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kooxo kale, dowlado iswata huwan ahaa ayaa ku duulay. Laakiin taas ma keenin baa laleeyahay in awoodda Xuutiyiinta ay burburiyaan, iyadoo markaa ay dowlado kalena, Maraykanka iyo dowlado kalena ay garab siinayeen. Aanu meesha uga gudubno qodobada kale. Qodobada saaxiibada qiimiga waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Trump tallaabooyin cadcad ayuu ballan qaaday inuu qaadaya maalinta ugu horeysa xafiiska uu soo fadhiista Aqalka Cad. Waxaa ugu dambeysay dil toogasho uu joojiyey Joe Biden, laakiin Trump wuxuu leeyahay qofkii qof dilay in la dilo danta ammaanka Maraykanka ku jiro. Nin waxaa jiray marka isbuucan uu Joe Biden fasaxay dilkiisa, uu kansalay, loo bedelay xabsi daa'im, awood madaxweynena uu ku kansalay. Laakiin Trump wuxuu leeyahay waa soo celinaya. Qodobka iyo qodobo kale, tallaabo kaloo yaab leh uu Trump qaaday, nimco walba nusqaanteeda baan isla eegi doonaa, iyo sidoo kale tallaabada uu qaaday hogaamiyaha ciidanka Syria oo ciidamadii xoreeye dalkaasi lagu kala diray. Marka horese aynu ku yar hakanna, walaalaha qiimiga lahu. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan Safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Aynu ku bilowno qodobkan. Madaxweynaha cusub ee dowladda Maraykanka, Donald J Trump, oo xilka la wareegi doona maalmo kadib 20-ka January wixii ka dambeeya, ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin cadcad ama ballanqaaday inuu qaadayo maalmaha ugu horeeya ee uu la wareega awoodda dalka Maraykanka. Donald Trump maaha markii ugu horeysay uu madaxtinimada dalkaasi qabta. Waxaa u horeysay termkan termkii ka horreeyay ama markan markii ka horreysay oo uu kala wareegay Obama, kadibna Joe Biden uu la wareegay. Hadda wuxuu leeyahay gobolada Maraykanka qaar ka mid dilka toogashada sidooday uga soconaysaa. Trump waxa uu aaminsan yahay qofkii qof innocent ama dembi aan gelin oo waxba aan ka samayn u bareera inuu dilo, inuu adduunka kusii noolaada ma ahan. Hadday taas dhacdana, waxa uu leeyahay waxay qalqal gelinaysaa ammaanka oo dembiilayaasha ayaa noolaanaya, dadkii la dhibaateeyey ayaa dembiilayaa ayaa markaa dulmanaanaya. Marka wuxuu leeyahay cadaalad maahan kii wax dilay inuu sii socdo, kii la dilayna uu dhulka kusii jiro. Waa sheeko yaab leh. Dabcan waana sida Islaamka uu qabo oo reer galbeedka muddo badan ay dhahayeen dalal hebel dadkay dilaan, qofkii wax dila way dilaan. Dee Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Dilka nolol baa noogu jirta. Iyaga hadday rabaan horey waxay u kansanayna dib ugu soo noqdaan, laakiin mar walba Qur-aanka marna lama bedelin, sidiisii uu taagan yahay. Xukunkana wuxuu ahaa qofkii qof gardarro ku dilo, kas u dilo, marka laga tago carada Ilaahay iyo cadaabka Rabbi hanjabaada loo dul saaray, in xukunka Islaamka meesha ka jiro qofkii qof dilo in la dilo. Trump marka waa soo celinaa buu leeyahay. Intaasoo keliya ma ahan waxyaabaha uu sheegay inuu soo celinayo. Dadka jirkooda bedelay, walciyaadu billah, ragga dumarka iska dhigay, dumarka ragga iska dhigay, wuxuu yidhi markaan xilka kusoo noqdo waxaas ciidanka kamid noqon ma ka mid noqon doonaan buu dhahay. Militariga Maraykanka waa uga dhammaatay buu leeyahay. Oo macnaheedu waxay tahay waxaan garanayaa buu yidhi labo rag ragga iyo dumar dumara, wixii intaas ka soo haray layma soo marsiiye buu leeyahay. Oo macnaheedu ay tahay in wax badan oo Maraykanka markii hore ay dadku iyagu ku eedeyn jireen, dhihi jireen kala sooc iyo maaragtay waa la yasayaa iyo meeshuu ka saarayaa. Marka culees baa kooxahaas iyagana dhinaca Donald Trump uga imanaya. Dabcan Donald Trump waxyaabo uu runtii ku liita waxaa ka mid a go'aamada iyo taageerada indhaha aan lahayn uu nidaamka Netanyahu taageera inta badan. Waana ninkii ugu horreeyey Jerusalem ka dhigo maaragtay caasimadda Israa'iil ka dhigo. Madaxdii Maraykanka way ballan qaadi jireen, laakiin weli ma samayn jirin, laakiin isagu ku dhaqaaqay. Marka tallaabadii ugu dambeysay iyo qoraalkii u dambeeyey uu soo qoray oo Trump Media ama social mediahiisa baraha uu soo dhigay, aadna loo share garay ilaa xalay, waxay ahayd postigan uu barta X iyo meelihiisa kale uu soo dhigay oo uu leeyahay nin waxaa jiray dilay gabar iyo hooyadeed oo Joe Biden uu fasaxay inaan la dilin oo dil toogashada laga dhaafo, xabsi daa'in uu ahaada. Laakiin Trump waxa uu leeyahay maya, ninkan inuu sii noolaado maaha, markaan soo noqdo maxkamadii dib baa loogu noqonayaa, dilkiis yaa lagu celinayaa oo waa la dilayaa. Marka inta badan Maraykanka waxay sameeyaan cirbada lagu diraa qofki, khalaas waa u dhammaatay. Waxaa jiray nin la dilay xitaa intuu Joe Biden hadda joogay oo caan ahaa oo aan barnaamij ka sameynay, Imaam Khaliifa la dhihi jiray. Ninkan oo xabsiga ku dhex muslimay, waxaa lagu eedeeyey gabar journalisteed inuu dilay 80-meeyadii, waqti aada u fog, laakiin isagoo uu diiday inuu dilay. Xitaa qoyska gabadha la dilay journalista ay dhaheen ninkan yaa la dilin, inuu isaga dilay ma hubno. Xitaa juryska ama xeerbeegtadii fadhiisatay waxay sheegeen Imaam Khaliifa inuusan isaga ahayn ninka gabadhaa dilay. Ninka waxaa la dilay isagoo shahaadanaya, dhowr jeer baa xabsiga laga waraystay, mudaaharadyo badan baa dhacay, waa la dilay. Joe Biden dowladdiisii marka awood madaxweyne ma isticmaalin, ma kansalin, hala dilay dheheen. Laakiin ninkan waxay leeyihin hala daayo. Macnaha hala daayo maahan xabsiga loo daayo, yaan la dilin.
Trump wuxuu leeyahay meeshan wax la daynaa qofkii qof dilo malaha, sheekada waa soo celinayna. Qodobkaasaan meesha uga gudubna, walaalaha qiimiga lahow. Maxaa ka taagan gudaha Syria mar kale? Horta dowladnimada Syria waxaa qeyb weyn ka wada dalka Turkiga. Aad moodid maskaxda ay ku shaqaynaysa inay iyada tahay. Bal ka war haddaan ku dhow wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan in uu isbuucan shaqada ugu badan uu qabtay, warbaahin Turkiga xitaa ay qorays inaysan ahayn shaqa arrimaha dibadda dalka Turkiga uu aaday. Waa wasiirka dibadda, arrimaha dibadda Turkiga la socyaa. Sida wuxuu u shaqaynaya baa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Syria oo dowladuu la fadhiisanaa, kulamuu la gal. Laba mar buu iskaga soo daba noqday bishan gudaheeda dalka Syria, weliba in ka yar 2 isbuuc laba mar uu soo noqday. Macnaha ahamiyadda ay u leedahay Syria aad ka fahmi kartaa dalka Turkiga. Hadda Hakan Fidan shalay wuxuu u safray dalka Imaaraadka Carabta si uu dhaqaalo iyo taageero ugaga soo dhameeyo Imaaraadka in ciidankii la dhiso, infrastructurekii ama dhismayaashii wadooyinkii iyo meelaha dadweynaha in la dhiso, dowladnimadeedii, eeraboradeedii in la dhiso. Inkastoo dowladda Qatar ay ballanqaaday inay eeraboorada Syria iyada ay qaadatay. Dowladihii Carabta marka iyo kuwii Islaamka waxaa loo kala ordaa hadda Syria in la taageero. Sababt maxay tahay? Waxaa yimid baa laleeyahay siyaasiyiin u muuqda horu socod waddanka. Marka siyaasiyiintiis ay horu socod noqdaan, adiga markaa isku tashato, qof walba ayaa ku garab istaagaa. Dowlad walba, xitaa kii cadowgaada ah, inuu macaamil wanaagsan kula macaamilo isku daya si berri uu saaxiib kula noqdo, uu shalay maalintaa dhismaysay uu hagbadda socotay qayb uga yeesho. Laakiin marka adiga dhexdaas ku mashquusho, aa kala daadato, qof walba kor uu kaa eeganaa. Sida waxaa noqonaysaa miskiin wixii la rabo la siinaa. Masaakiinta adduunka sida caadigan ka hadlaya, sida sharcigu qabo maahan, masaakiinta iyo maalqabeenka isku si looma maamulo adduunka. Miskiinka wixii la rabaa la siiyaa, maalqabeenkana waa la maamuusaa oo waa la sharfaa. Saasoo kale dowladdii hore u socoto, dowladnimo haykal, midnimo, isku duubni la imaado, qof walbaa ka heebeysanaa, qof walbaa raba inuu abaal ku darsado. Ilaan bini aadamka uma bixiyo wuxuu sameynaa aakhire inta badan, in yar marka laga reebo. Maxay u sameeyaan? Waxay u sameeyaan abaal inay berri kugu yeeshaan dowlad hebel maalintaa dhismaynayna maalgelisa. Haddaba iyadoo arrin sidaa u taagan tahay, Axmed Al-Sharaac, madaxa Siiriyada cusub, ayaa ku dhawaaqay shalay in la kala diray maleeshiyadii ama ciidankii xoreeyey Syria ee Bashaar Al Asad nidaamkiisii meesha ka saaray. Maxay leeyihiin marka? Wuxuu leeyahay Axmed Al-Sharaac, dhammaan ciidamadaas shalay laga bilaabo waxay iska xaadirinayaan xerayaasha iyo xafiisyada laga diiwaangelinaya ciidanka Syria. Ciidan Syria la dhahaa baa jiro buu dhahay. Waxaa la tababarayaa mee tababar gaara iyo seminaaro loo furayaa iyo dhaqan celin maleeshiyaadkii iyo ciidankii Bashaar Al Asad dadkii ka tirsanaa 2000 oo Ciraaq laga soo celiyey, kuwa Lubnaan ka soo noqonaya. Ma aaminaysaa boqolaal ayaa hadda ka soo noqonaysa Lubnaan, saf ugu soo jira, dhahaya dalkeeniyaa rabnaa. Kuwii Iiraan galay, koox walba meesha gashay kasoo noqonaysa. Askari walba oo Siiriyaana dalkii kusoo noqonaa. Maleeshiyaadkii ku dagaalamayey magac diimeed iyo siyaabo kale iyo wadaniyada iyo wax walbay ku dagaalamayeen, ciidannimo qortaal leh. Haddaadan ciidan noqonayn, qof shacabaa noqonaysaa. Waxay bilaabeen ciidamadii intoodii ugu badnayd in si xur ah oo raalli ahaansho ah qoryihii ay wateen, magacyadoodii, registration, inay xarumihii isgeeyaan. Dadkii Siiriyaanka ah waxay kasoo noqonayaan qurbaha si ay shaqadoodii, ganacsigoodii, guryahoodii ay u dhistaan. Waxaa yaab leh, waddankaas hadda weli belediye iyo dowlad hoose wadooyinkii dariiqada hagaajinaa ma lahan. Caasimada Dimishiq waxaa isleedahay hal maalin xabad kama dhicin sida loo nadiifiyey. Dad ooyaya qaarkood iyagoo guryahoodii tegin ayay bilaabeen baa lahay magaalada inay nadiifiyaan Dimishiq. Cajiib, waxaas baa wadaniyad la dhahaa. Ya annaga ma aqaan wadaniyadii, waana laga sexraan umalaynaya Soomaali haddaana. Jacaylkii wadanka, jacaylka in la jeclaado wadankaagana waa diin, waa sharaf. Siyaasiga aad ka aragti duwan tahay iyo madaxda qaladkay sameynayaan iyo kuma xirna inaad wadankaada jeclaata, inaad wadankaaga nacdo. Adaa la rabaa wadankaada inaad badbaadsato, adaa la rabaa shaksiyan inaad wadankaada qalbiga ka jeclaato, sumcadiisa iyo nadaafadiisa iyo haybadiisana aad ilaaliso, si adiga haybadaadii, qofnimadaadii, magacaaga dambe usii jiro iyo faracaaga.
Barnaamijkii aroornimo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xiga, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.